الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد صلوات ربي وسلامه عليه. Waxaynu ku soo jirnay baabkii faraa'idda ku saabsanaa. Waxaynu ka soo baxnay alxuquuq almutacalliqatu biاtarika. Waxaynu kaloo soo marnay macna alirthi lugatan wa sharca. Waxaa kaloo musanifku inoo soo sheegay arkaanu lirthi iyo asbaabu lirthi iyo shuruud lirthi. Waxaa kaloo inoogu dambeysay mawaanicu lirthi. Mawaanicdaa ugu dambaysa ayaynu ka qaadaynaa. Wuxu uhi mawaanicu lirthi, waxyaabaha qofka dhaxalka u diida. Mawaanic wa jamcu maanic, bimacnaa qofkii oo wata asbaabtii uu wax ku dhaxli lahaa wuu haystaa, oo qofka dhintay ama qaraabuu leeyahay ama nikaax baa kala dhexeeya ama walaa baa kala dhexeeya. Shuruudii uu wax ku dhaxli lahaana iyadana wuu haystaa. Labadaasiba iyadoo ay u dhammaystiran yihiin ayaa waxaa iska hortaagaya inuu dhaxalkii qaato wax loo yaqaan almaanic. Mawaanicdaa markaa irsigu ama dhaxalku waa afar. Alqatlu ka koowaad waa dil, oo qofku qofkii uu dilay ama xaqa ku jiro ama xaqdaraha ku jiro dhaxalkiisa waxba kuma leh, waa qodob. Maanica labaad alriqu, waa addoonnimada, oo qofkii haddii uu addoon noqdo qofkii muwariskiisa ahaa dhaxalkiisa waxba kuma laha weeyi. Muwariskiisa yani ahaan lahaa lowla riqu, haddaan addoonnimada jirin baa laga wadaa. Waاkhtilaafu ddiin, diintii oo kala duwanaata, bimacnaa qofkan dhintay ee mawruuska ee la dhaxlayo iyo qofkan dhaxalkiisa leh waa kala diin wey. Midna waa muslim, midna waa gaal, ciyaadan billaah. Waa yahay saddexdaas waa muttafaq bayna jamiici almadaahib. Ka afraad wadowru lxukmi, waxaa loo yaqaano addawru iska daba wareegga alxukmi, xukmiga ah ee aan lafdigana ahayn xisaabigana aan ahayn, kaasna waa maanicun min mawaanici alirsi. Addawru lxukmi muxuu yahay? Addawru lxukmi sidiisaba ama dhaxalka ha la joogo ama dhaxalka meel ka baxsan ha la jooge, addawru lxukmi waxaa la yidhaahdaa an yalzama min isbaati shayi nafyuh, inay ka dhalato shaygan haddii la sugo waxay dhalaysaa inaanu sugnaan. Haddii la yidhaahdo ha la sugo shaygan maalan, sugitaankaa la sugay waxaa ka dhalanaysa inuu sugmi waayo, taasaa addawru lxukmi la yidhaahdaa. Marka hadda halkan marka la joogo addawru lxukmi waxay noqonaysaa an yalzama min altawriisi cadamu tawriis, inay ka dhalato qofkan haddii la dhaxal ha la siiyo oo xoolahan wax ha ka qaato, haddii saas la yidhaahdo waxaa ka dhalanaysa inuu dhaxal seego. Kaasaa addawrulxukmi halkan looga jeedaa marka uu maanica yahay. Oo waa sidee? Waxa weeye nin baa dhintay. Ninkaa dhintay maalan Waxaa dhaxalkiisa leh walaalkii ayaa dhaxalkiisa leh. Wuxuu ka tegey walaalkii oo aanay cid kale markaa la qaadanaynin. Walaalkiisaas ayaa wuxuu dabeedna noqonayaa xaa'izun lijamiici tarika, inuu qaato isagu dhammaan tarikada dhammaanteed. Alakhu alxaa'iz ayaa markaa la odhanaya. Ninkii sidaa ahaa ee meydka dhintay ay walaala ahaayeen ee dhaxalka isagu wada mutaysanayey ayaa wuxuu odhanayaa waxaa jira nin walaalkayga dhintay uu dhalay oo fulaan la yidhaahdo ayaa jira, oo mee waa kan. Wuxuu markaa qirayaa inuu walaalkiisan dhintay ee markii hore isagu uun uu dhexlaayey uu leeyahay cid kale oo dhaxasho inankana ayuu qirayaa. Saa markay tahay inankan uu leeyahay walaalkay baa dhalay, inuu nasabkiisu sugmo oo ina walaalkii uu noqdo, walaalkii miduu dhalay uu noqdaa, shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa ka mid ah qofkan istilxaaqaya ee qiranaya ee leh walaalkay baa dhalay, maalan hadda mithaalkeennan, inuu yahay qof xaa'izun lijamiici tarika, dhammaan tarikada dhammaanteed qof qaadanaya inuu yahay baa shardi ah. Hadduu yahay mid tarikada dhammaanteed aan isaga wada qaadanaynin, ma sugmayo qiraalka uu qirayo ciddanaa walaalkay dhalay. Saas awgeed markaynu saa ku soconno, haddii aynu nidhaahno ninkani maadaama uu meydka walaalkii yahay oo uu yahay xaa'izun lijamiici tarika, ciddii uu yidhaahdo meydkaa dhashay way sugmaysaa. Haddaynu saas nidhaahno oo aynu idhaahno inankan uu sheegayo markaa waa ina meyd, oo dabeedna uu ina meyd noqdo, wuxuu xijaabayaa adeerkiisan soo helay ayuu meesha ka saaraya. Oo ibnu sulbiya hadday isu yimaadaan akh waxbay wada qaadanayaan, maxjuub buu noqonayaa akhani. Akhani hadduu maxjuub noqdana oo uu markaa waarisnimadii xaa'isnimada ahayd ka baxana, iqraarkiisii iyo istilxaaqiisii ayaa isaguna meesha ka baxaya. Ila istilxaaqa maxaa shardi u ahaa? Maxaa shardi u ahaa? Inuu dee qofkan wax istilxaaqaya eele qofkan walaalkay baa dhalay inuu xaa'iz waaris xaa'iza yahay baa shardi ah. Isagina waa tanoo maxjuub buu noqdo, waaris xaa'iza inuu noqdo wuu ka baxay, dibaddu u baxay. Mar hadduu markhaatigiisii isagii maxjuub uu noqdayna, markaana iqraarkiisii uu inankan ku sugayey ayaa isaguna meesha ka baxaya. Iqraarkiisii markuu meesha ka baxana maxaa meesha ka baxaya? Kan yar nasabkiisii inuu sugnaadaabaa meesha ka baxaysa dee, ila shardigii uu ku sugnaan lahaa baa la waayey. Kan yar nasabkiisu hadduu meesha ka baxo inay hebel noqon waayana, maxaa ka dhalanaysa? Inuu dhaxal waayo dee. Marka waa isdaba wareega, waa dowrkaa wey. Marka haddaynu dhaha inankani dhaxal ha qaato oo waaris aynu ka dhigno, waxaa ka dhalanaysa inuu dhaxal waayo. Dabeedna xal kale markaa culimmadu keeneenoo, haddaynu markaa isticmaalno sidaas oo aynu nidhaahno inaad ina hebel noqoto, ina mayd noqoto, waxaa u shardiya in cidda ku soo heshay ay noqoto xaa'is, yani waaris xaa'iza. Hadday noqon weydo oo la xijaabo, waxaa meesha ka baxaya iqraarkii. Iqraarkii hadduu meesha ka baxana, kan markaa nasabkiisa sugnaanshihiisa ka baxaya. Hadduu nasabkaasi meesha ka baxana, kanaa markaa irsigiisa meesha ka baxaya. Ninkani markaa labaa meesha u yaalla inankan, inuu abtirsiimo iyo adduun labadaba waayo, iyo inuu abtirsiimada qaato adduunkuna uu ka tanaasulo. Labadaasaa meesha u yaalla. Iyoma u roon ya Dee intuu abtirsiin iyo adduunba waayi lahaa, waxa la isdhaafsado, wax ka ha la kala bedesho, oo ninkan inuu ha laga dhigo inuu yahay walaal waaris ah oo xaa'izun lijamiici tarika ah, si nasabka inankani ugu sugmo. Nasabkiisaas markuu sugmo, dhaxalka adiguna ka tanaasul baa la leeyahay. Marka waa ninkii oo ina hebel hebela oo aabbihii uu meyd yahay oo haddana dhaxalkii aabbihii ka qaday, miyaanay meesha olin? Maxaa ka manciyey? Yaa addawr alxukmi baa u diidey. Waxbaa la isdhaafsado, walaalkuna si markhaatigiisu markaa uu u hirgalo oo ninkan nasabkiisu ku xidhan yahay, waaris baa laga dhigay oo adduunkii baa la siiyey. Kanna intuu ab iyo adduunba waayi lahaa, adduunkii baa la seejiyey oo abtirsiintii ayaa loo sugay. Addawr alxukmi macnaheedu waa saas. Wuxuu uhi alwaarisuuna min arijaal, alwaarisuuna cidda dhaxasha ee min arijaali ragga ka mid ah, ama waxay ku dhaxlaysaa ha noqoto fardi ama tacsiib ha noqoto, cidda markaa ragga ka mida buu ka cabiray, lab un baana loo jeedaa, ama ha yaraada ama ha weynaade, ee dhaxalkooda lagu ijmaacsan yahay waa 15, 15 weeye. Waa marka la bastiyo ayay 15 noqonayaan. Haddii la isku soo ururiyo biariiqati alikhtisaarna 10 bay noqonayaan. Waayahay. Alabu ka ugu horeeyaa waa aabbaha, asalkaa la horaysiinaya. Wa abuuhu aabbaha kii dhalay, aabbaha aabbihii, wa in calaa haba sarreeyo, oo awow ruma ha noqdo, awow labaad ha noqdo, awow saddexaad ha noqdo. Wakaa waxaan la sheegaya ama aabbaha la leeyahay ama awowga la leeyahay ama ibniga la leeyahay ama ibnada la leeyahay ama ummada la leeyahayna meydkaa loo yahay. Ab haddii la yidhaahdo waa abulmeyit, jad haddaad maqasho waa jadulmeyit, ibni haddaad maqasho waa ibnulmeyit. Almeyit ubaad u idaafaynaysaa, markaasaad garanaysaa waxa uu yahay. Haddaad maanta o dhan alabuda hayso oo cidduu aabbo u yahayba aanad markaa ay kaa baxsan tahay, dee fahmi maysid. Marka almeyit unuu idaafee. Alabu haddii la yidhi waa ayo, waa abulmeyit. Azawj haddii la yidhi waa ayo, waa zawju lmayitati. Azawjatu haddii la yidhaahdo waa ayo, waa zawjatu lmayit. Almeyit ubaad xagga dambe uga idaafaynaysaa. Alabu aabbaha weeye kow, wa abuuhu aabbahaa kii dhalay weeye, awow aabbo aynu odhan jirnay, wa in calaa haba sarreeyo. Ka saddexaad walibnu waa ibnu sulbigii wey, maydkaa dhalay, ama aabbihii ha noqdo maydku ama hooyadii ha noqdo waaye. Wabnuhu inankaa inankiisa ayaa isaguna ka afraada, wa in safala haba hooseeye oo ibnu ibni libni ama ibnu ibni ibni libni ama ibnu ibni ibni ibnilibni ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Siduu u soo socdo uu soo abtirsanayo, rag midhan ugu soo abtirsanayo, hadduu meydka soo gaadhayo waa ibnulibniyuun. Afar baad haysaa. Marka waa laba asala iyo laba faraca wey. Walakhu ashaqiiqu walakhu lilabi walakhu lilummi wabnu lakhi ashaqiiqi wabnu lakhi lilabi walcamu ashaqiiqu walcamu lilabi wabnu lcami ashaqiiqi wabnu lcami lilabi. Sagaalkaasina waa xawaashi. Alakhu shaqiiq waa meydka kii xagga hooyihi xagga aabbaba kala walaalahaa, iyo walakhu lilabi kii meydka xagga aabba un kala walaalahaaye ay kala hooyada ahaayeen, iyo walakhu lilummi kii meydka xagga hooye uun kala walaal ahaa laakiin ay kala aabbo ahaayeen. Saddexdaas alakh bay isku noqonayaan, midba dhinacuu ka yimaadaba. Ka sideedaad wabnu lakhi shaqiiqi Meydka kii ay xagga aabbiyo xagga hooyaba ka walaal ahaayeen inankii uu dhalay ee adeerka meydku uu u ahaa, iyo wabnu lakhi lilabi, kii meydka xagga aabba un ay ka walaal ahaayeen inankii uu dhalay, hablihii kuwaa la walaal ahaa, haa, warasada iyagu kuma jiraan ogow. Ibnulakh shaqiiq inantii walaashii yahay hadhow markaa kuwa la tirinaya kuma jirto. Wabnulakhi lilabina waa la mid. Waalcammu adeerkii ashaqiiqu, isaguna markaa shaqiiqa ahaaye meydka aabbihii xagga hooye xagga aabbaba ay ka walaala ahaayeen. Iyo waalcammu lilabi, adeer aabbo oo keliya. Iyo wabnulcammi shaqiiqi, ina adeer shaqiiqa oo meydka aabbihii iyo kan aabbihii ayaa walaalo ah oo isku odaya isku habar ah. Wabnulcammi lilabi, kaasina waxa weeyaan kii isaga aabbihii iyo meydka aabbihii ay xagga aabbe uun walaalaha ka ahaayeen. Waa 13. Ka 14aad wazawju, waa ninkii gabadha dhimatay qabay, iyo wadulwalaa'i, kii walaaga u saaxiibka ahaa. Waaye qofkana addoon ahaan jirayo, dabeedna ninkanuu addoon u ahaan jirayo, kadib buu xoreeyeyo, markuu xoreeyey kadib ayaa xoole alla siiyey, cid kaloo dhaxashana waa loo waayey, dee markaa ninkana walaa ku dhaxlaya. Halkaasi waa 15. Wixii intaa ka soo hadhay ee rag ah ee aan lagu tirinin, haa, ee meydka qaraabo u soo sheegtaa inay markaa dawul arxaamka noqdaan oo marka cid kale la soo waayo ay markaa sidaa ku dhaxlaan mooyaane, iyagu markaa waarisiinta kuma jiraan. Alwaarihaatu min annisaa, alwaarihaatu min annisaai cashrun, kuwa wax dhaxla ee dumarka ka mida, min alinaah baa loo jeedaa nisaaga, ama ha yaryaraadaan ama ha waaweynaadaan. Cashrun iyaguna waa 10 marka la kala saaro, haddii kalena toddobay isku noqon doonaan. Albintu waa inantii uu meydku dhalay oo aabbaheed baa meyda ama hooyadeed ayaa meyd ah. Wa bintulibni, inanka uu meydku dhalay inantii uu isagu kaasi sii dhalay weeye, oo ayeydeed aabbe ayaa meyd ah ama ayeydeed hooyo ayaa meyd ah. Maya, waxaad tidhahdaa wa bintulibni, ayeydeed aabbo ama awowgeed aabbo ayaa meyd ah. Waayahay. Wa in safala, ibniga dhalay haba hooseeyo, oo bintulibni hadday tahay iyo bintu ibnilibni hadday tahay iyo bintu ibni ibni hadday tahay iyo waa isla mid. Aabbaheed haba hooseeyo, laakiin markuu soo socda, soo abtirsada, soo abtirsada, soo abtirsada, hadduu meydka soo gaadhayo oo dabeedna iyadana ay kaa ka farcan tahay, waa bintulibni weeye. Waa in safala haba hooseeyo. Ha, maxaynu nidhi? Ha, walummu hooyadii waa tii imisaad, waa tii saddexaad, waa hooyadii meydka dhashay. Yaa meyda ama inankeedii baa meyda ama inanteedii baa meyda. Waaljaddatu lilabi, ayaydii aabbo weeye oo meydka aabbihii ayay dhashay. Iyo waaljaddatu lilummi, ayaydii hooyo oo meydka hooyadii ayay dhashay. Wa in calataa, haba sarreeyaan labadan ayeeyo. Waay, umu lummi ama ummu ummilummi ama ummu ummi ummilummi ama ummu ummi ummi ummilummi, yaana ha noqoto, waa isla mid. Xagga aabbuhuna waa kadalikum.
Walukhtu shaqiiqatu, walaashii markaa meydka la walaalahayd xagga aabba iyo xagga hooyaba, iyo walukhtu lilabi, tii xagga aabba un kala walaalahayd meydka, iyo walukhtu lilummi, tii xagga hooye un meydka kala walaalahayd, iyo wazawjatu, xaaskii uu ninku qabay meydkiibaa ninkeeda markaa dhintay ogow. Waay, hadday zawjatulxaqiiqiya ay tahay oo weli cismadiisa ay ku jirto, iyo zawjatulxukmiya hadday tahay oo uu furay laakiin weli maadaama talaaq uu rajci yahay ay ciddadii markaa talaaqa rajcigaa ku jirto, waa isla midun, dhaxalka way qaadanaysaa. Iyo walmuctiqatu, tii wax horaysay. Alfuruud almuqadaratu fi kitaab illahi tacaala, alfuruud almuqadaratu fi kitaab illahi tacaala sittatun: annisfu walrubcu walthumunu walthuluthu aw athuluthaani dheh, walthuluthu walsudus, waa lixdaa. Waynu soo ishaarnaye qofka waaridka ahi rag iyo dumarkuu doono ha noqde wuxuu wax ku dhaxlayaa ama waa fardi oo waa saaxibulfardi ama waa casabo. Marka wixii casaba ay ha joogaan, laakiin cidda markaa farad go'an oo muxadad ah oo Ilaahay kitaabkiisa lagu magacaabay tabaaraka wa tacaala wax ku qaadataa waa yahay. Waa lixdaa faral un ciddii soo hoos gasha. Alfuruudu, faralada, almuqadaratu la jaangooyey ee fii kitaab illaahi lagu dhex jaangooyey tacaala, sitatu, lix weeye. Annisfu waa kala badh hantida marka laba meelood loo qaybiyo meel ahaan, cid gaar ahna ayaa wax ku dhaxasha, waynu arki doonaa. Ta labaad ama fardiga labaad warubucu, hantidii marka afar meelood laga dhigo meel ahaan 25%. Iyo wathumunu, hantidii marka sideed meelood laga dhigo meel ahaan weeyi 12% dhibic weeyi. Iyo wathuluthaan, saddex dalool oo laba dalool marka saddex meelood laga dhigo laba meelood ahaan laysku daro. Iyo wathuluthu waayahay saddex meelood marka laga dhigo meel ahaan. Iyo wasudusu, lix meelood marka laga dhigo hantidii meel ahaan. Ahe, siyaabo dhowra ayaa loo sheegaa. Mar waxaa loo sheegaa dariiqo fuqahadu ama faradiyiintu ay u yaqaanaan dariiqatu taraqi. Dariiqatu taraqi macnaheedu waxa weeye labada kasriga ugu yar inta laga bilaabo dabeedna kor loo socdo, taasaa taraqi la yidhaahdaa. In la yidhahdo markaa athumunu wasudus, labadaasaa ugu yar hantida ama kasriga meesha yaalla, labadaasaa ugu yar. In markaa la yidhahdo athumunu wasudusu wa dicfuhumaa wa dicfu dicfihimaa, in saa loo tiriyo athumunu wasudus wa dicfuhumaa, intaa labanlaabkooda. Dee thumunka dicfigiisuna waa rubuc, suduska dicfigiisuna waa thuluth, iyo wa dicfu dicfihimaa, dicfu dicfigaa haddana in lasii labanlaabo oo rubuca haddii lasii labanlaabo dee nisfi weeyi. Thuluthka haddii lasii labanlaabana waa thuluthaankii weeyi. Taa waa loo la isticmaalaayo ariiqatu taraqi ayaa la yidhaahdaa. Mid kaleoo ariiqatu tadalli la yidhaahdana waa loo sheegaa. Taasna waxa weeye kasriga ugu badan, labada ugu badan inta laga qabto dabeedna hoos loo dhaadhaco. Labada ugu badani waa nisf iyo thuluthaan. Marka in la yidhahdo annisfu wathuluthaani wa nisfuhumaa wa nisfu nisfihimaa, waa tii markii horunbaa markaa xagga kale laga bilaabay. Taana iyana ariiqatu tadalli ayaa la yidhaahdaa. Labadaba waxa ka fiican bay yidhahdeen culimmadu ariiqatu tawasudka, oo labada kasri ee dhexe inta laga bilaabo oo la qabto Labadaa laysku daro, tallaabana kor loo qaado, midna hoos loo qaado, oo la yidhaahdo labada ugu dhexeeya waa labadee? Ya alrubcu wathuluth wa dicfu kullin wa nisfu kullin. Taasaa markaa ugu koobanoo dariiqatu tawasul la yidhahaa. Alrubcu wathuluth waa labadii kasree dhexe weeye. Wa dicfu kullin, mid kasta labanlaabkiisa. Rubuca labanlaabkiisu dee waa nisfi, thuluthka labanlaabkiisuna waa thuluthaan. Wa nisfu kullin, iyo rubuca iyo thuluthka mid walba barhkii. Rubuca barhkiisu waa thumun, thuluthka barhkiisuna waa sudus weeyi. Wuxuu idhi man yufradu lahu nisfu, haddaba yaa leh lixdaa farad cidda wax ku qaadataa waa ayo? Fardi toddobaad oo isaguna markaa aan kitaabka lagu dhex magacaabin, laakiin biariiqati alijtihaad ku sugmay baa jiro oho waa thuluthulbaaqiga. Waa thuluthulbaaqiga, labadii masale qaraawooyinka ay hooyadu markaa qaadan jirtay iyo xilliyada qaar oo markaa jadka iyo ikhwadu markay kulmaan ka mida. Man yufradu lahu nisfu, cidda markaa nisfiga loo farad yeelo, cidda nisfi wax ku qaadataa waa ayo? Yufradu, waa loo farad yeelaa, annisfu nisfiga likhamsatin, yani likhamsatin min alwarasati, shan ka mid a 25kii warasada ahaa ayaa nisfi wax ku qaata. Ee 15na ay ragga ahaayeen, 10na dumarka ahaayeen. Azawji waayey, lizawji baa loo farad yeelaa. Oo waa goorma ayuu nisfi qaataa zawjku hantida kaleba borbadh? Idaa lam yakun, haddii aanay u sugnaanin, lizawjati, waayahay, xaaskiisan dhimatay, farcun, wax tafiir ah, farac ah oo waarithun, wax dhaxlayaa. Faracaasi rag ha noqdo, dumar ha noqdo, yana waladu sulbi ha noqdo. Alfarcu alwaaris waxaa laysku yidhaahdaa waladu sulbiga iyo bintu sulbida iyo waladulibniga iyo waxaan ujeeda ibnulibniga iyo bintulibnida. Afartaasaa farcu waaris ah ama ayaa farac horta marka hore ah. Marka idaa lam yakun lizawjati farcun, ibnu sulbi ama isagu ha dhalo ama cid kale ha dhasho ma leh. Bintu sulbina meesha ma joogto, ama isaga ha u dhasho ama cid kale ha u dhasho. Waaye ibnulibnina ma joogo, bintulibnina ma joogto. Faracaasoo waarisun wax dhaxlaya, waxaa meesha ka baxay ha kii aan waxba dhexlaynin. Faracba ha ahaadee oo zawjaduba ha dhashee, haddaanu waaris ahayn wujuuduhu ka cadamihi weeye. Markaa nisfiguu qaadanaya. Marka halkaa shardi ayuu ku mutaysanayaa. Waayo wa binti sulbi, ka labaad ee nisfi wax ku qaadanaya waa binti sulbi, inantii uu meydku dhalay ee dhabarkiisa ka soo baxday weeye. Laba shardi bay iyana ku qaadanaysaayo. Idaa lam yakun, waa haddii aanu u ahaanin, waayey, lahaa inantaa haddii aanu markaa u jirin oo aanu la joogin mucasibun, mid casabeeya, waa walaalkeed undee oo lidakari mithlu xadi lunsayeyni haa ula qaata marka aanu meesha la joogin weeye. Kow. Shardiga labaad, walaa mumaathilun, mid markaa la mid ihina ma jiro oo xagga derajada iyo xagga quwada labadaba kula mid ah. Bimacnaa inan kale iyo ka badan oo uu markaa meydku dhaleena iyaguna meesha ma joogaan weeye. Labadaa shardi marka la helo ayay nisfi qaadanaysaa. Wain kaanat waaxidatan falaha nisfu weeyi.
Cidda saddexaadee nisfi wax ku qaadanaysaa waa bintilibni, maydku inankii uu dhalay weeye, inantii uu dhalay weeye dheh, bintulibni. Iyaduna markaa saddex shardi bay wax ku qaadanaysaayo. Waayo, idaa lam yakun, waa haddii aanu u sugnaanin, lilmeyti, meydkan dhalay, waa haddaanu u sugnaanin waladu sulbin. Waladu sulbi horta meydka uma sugnaa, cid meydku uu dhalay oo toos u dhalay meesha ma joogto, inan iyo inan kuu noqdaba. Walaa waladu bnin, inan meydku dhalay, walad uu dhalay, rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdee, kaasina ma joogo. Walad ibnigaasoo laakiin aclaa minhaa, iyada ka sarreeya. Aclaa minhaa waxaa loo jeedaa aqraba minha ila almeyit, yacni meydka uga dhow. Oo waladulibniba ha ahaadee, haddii la hayo cid kale oo meydka uga dhow, dee bintulibnidu nisfi yeelan mayse weeye. Ee ciddaa meydka uga dhowi hadduu nin yahayna tamaaman waabuu xijaabi doonaa, oo dee isagaa ka sarreeya. Hadduu dhadig noqdana iyana waa la kala qaadiyo, mid keliya hadday tahay taasaa nisfiga qaadan, iyaduna suduska qaadanoo takmiilatulthuluthaan bay isku qaadan doonaan labadoodu. Mid qura hadday ka badatay, laba iyo ka badan noqotana, dee bintulibnidan markaa laga dhow yahay waxba heli maysee, saasay ku qaadaysaa. Allaahuma ilaa ay hesho alqariib almubaarak wixii la odhan jiray oo markaa soo dhoweeyo soo casabeeya, kaa hadday hesho mooyaane saasay ku galbanaysaa. Markaa walaa waladu bnin, ibnigu uu meydku dhalay waladuu sii dhalayna ma jiro, rag iyo dumarku doonaha noqdee, oo aclaa minha ay aqraba minha ila almeyt, iyada ka sii dhow. Waa laba. Walaa lahaa mucasib, mid casabeeyaana meesha uma joogo. Bintulibnida eeg, bintada walaalkeedunbaa casabaynaya, laakiin bintulibnida walaalkeedna wuu casabayn karaa. Ina adeerkeed ruma maalan oo la ah ibnulibni la ahina wuu casabayn karaa. Waaye walaa lahaa mucasibun, mucasibna malaha weeye. Hadday dee mucasab heshana lidakari milu xadi lunsayni bay u qaadanayaane, markaa ahlu faradba noqon maysa, casabay u guuraysaa. Walaa mumaathilun, cid u dhigantaana iyaduna meesha ma joogto, oo bintulibni kale oo la siman xagga derajada iyo xagga quwada midna ma jirto weeye. Tii saddexaadna waa taa. Qof sinfiga shanaad afraad leh ee nisfiga wax ku qaata waxa weeye walukhti shaqiiqati, walaashii markaa meydka xagga abiyo xagga hooyaba ay ka walaal ahaayeen. Afar shardi bay ku qaadanaysaayo. Idaa lam yakun, waa markaanu u sugnaanin, lilmeyti, meydka dhintay, farcun waarithun, farac waaritha markaanu lahayn, inan iyo inantoona kow. Walaa lahaa mucasib, cid yada casabaysaana aanu meesha u joogin, oo ama walaalkeed ah amaba awowgeed ah oo markaa casabeeya. Masaa'ilkii markaa jidkii iyo ikhwada wey. Walaa mumaathilun, cid kaloo la midina meesheeduna ma joogto, oo ukhto shaqiiqaa sideeda iyo ka badan ah. Walaa lilmayiti ama walaa lilmeyti abun, meydkuna aabbe ma laha. Hadduu meydku aabbe meesha uu jiro, dee markaa waabuu ka saarayaa meesha oo maxjuubay noqonaysaa. Aabbaha la sheegayey walaa lilmeyti abun la leeyahayna waa alabu alxaqiiqiyu baa loo jeedaa, ogow, waa aabbihii dhabta ahaa ee meydka toos u dhalay. Hadduu awow yahay ukhtada miyuu xijaabaya? Ma xijaabayo dee, baabuljaddi macalikhwati bay noqonaysaa. Marka abka lagu sheegay waa aabbihii markaa xaqiiqi ahaa wey. Waayo cidda shanaad ee nisfi wax ku qaadataa walukhti lilabi weeye, iyaduna shan shardi ayay ku qaadataa, mid waliba ta ka horaysa ayay hal shardi dheer tahay. Idaa lam yakun bay qaadataa nisfi haddii aanu ahaanin lilmeyti, meydka haddaanu ahaanin, farcun waarithun haddaanu u ahaanin kow, Walaa axadun, qofna aanu sugnaanin oo meesha aanu joogin, qofkaasoo min alashiqaa'i, rag iyo dumarku doonaha noqdee, meydka markaa kuwii xagga aabiyo xagga hooyaba kala walaalahaa ahaaday. Walaa lahaa mucasib, cid casabaysaana aanay jirin. Cidda casabaynaysaa waa walaalkeedoo la simanuun, waa akhli ab. Akh shaqiiqi isagu meeshuu ka saaraya, laakiin cidda casabaynaya waxa weeyaan waa ama yanaa walaalkeed oo aabbe ama awow. Walaa mumaathilun, cid markaa mumaathil u yihina markaa ma joogto oo ukhto kaloo liaba iyo ka badan, iyaguna marka laba iyo ka badan maaha wey. Walaa lilmeyti abun, meydkuna markaa aabba uma sugnaanin. Shantaas ayaa nisfiga wax ku qaata. Man yufradu lahu rubuc, rubuc cidda wax ku qaadata ee loo farad yeelaa, yufradu waa loo farad yeelayaa arubcu rubuca lithnayni, waa yahay laba, yacni lithnayni min alwaratha, laba ka mid ah ama laba sifi oo ka mid ah dadka wax dhaxla. Azawji waaye ayaa loo farad yeelayaa zawjkii. Idaa lam yakun lizawjati farcun waarithun, idaa kaana, idaa kaana, cafwan, idaa kaana waa markuu u ahaado lizawjati zawjadiisan dhimatay farcun waarithun ayaa u sugnaaday oo iyadoo ay dhashay, ama isaga ha u dhasho ama cid kale ha u dhasho, ama ha noqdo walad sharci ah ama mid hayru sharciya ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdo, waa iyadunbaa dhashay weeye. Wabnu licaani wazina fi jaanibi lummi fahuwa saxiixu nasabi. Ibnu licaanka inanka aabbihii ka licaantamay, aabbihii uu nafiyey, iyo ibnu zinaha, labadaasiba xagga hooyada waxay ka dhigan yihiin saxiixu nasab bay ka yihiin. Ili hooyadu way dhashay, aabbuun baanay lahayn ee hooyo way leeyihiin, saa ogow. Marka ibnu zinuhu hooyadii dee way dhashay. Idaa kaana lizawjati farcun waarithun markuu sugnaaday, shardigii markii hore cadamiga ahaa unba wujuudi noqonaya wey. Iyo wazawjati, cidda labaad waa zawjada hadday mid tahay, aw zawjaati ama xaasaska hadday markaa mid ka badan yihiin. Idaa lam yakun waa markaa aanu sugnaanin lizawji ninkooda dhintay ama ninkeeda dhintay farcun waarithun marka aanu sugnaanin, labadaa weeye. Man yufradu lahu thumun, shan nisfi ku qaatay iyo laba rubuc ku qaatay sugee toddobaad haysaa. Man yufradu cidda loo farad yeelo lahu iyada athumnu, thumun loo farad yeelaa. Yufradu waa loo farad yeelayaa athumnu, thumunka waxaa loo farad yeelaya sideed meeloodoo meel ahaan hantidii tarikada ahayd. Lizawjati baa loo farad yeelayaa xaaskii uu ninku ka dhintay, aw izawjaati ama xaasaskii uu ninku ka dhintay hadday mid ka badan yihiin. Idaa goortii weeye kaana lizawji uu zawj ka dhintay u sugnaaday farcun waarithun, farac wax dhaxlaa. Waay, waa hal sinfi un, toddobaad haysee sideedde. Man yufradu lahu thuluthaan, thuluthaanka yaa loo farad yeelaa? Yufradu waxaa loo farad yeelaa athuluthaani, thuluthaanka waxaa loo farad yeelaa liarbacatin, afar baa loo farad yeelaa. Shantii nisfiga wax ku qaadan jirtay zawjka ka reeb, waa afartii kale. Waa yahay. Bintay sulbi fa akara, labadii hablood ee meydku uu dhalay ee dhabarkiisa ka soo go'ay iyo wixii ka badnaa, laba, saddex, afar, ilaa maa laa nihaayata lahu. Jamacu fii baab alfaraa'id marka la joogo labaduu ka bilaabmaya. Bintay sulbi fa akara iyo wixii ka sii badan, idaa lam yakun waa markaanu u ahaanin lahumaa marka ay labada yihiin aanu u ahaan, aw amase lahunna marka ay ka badan yihiin aanu u sugnaanin mucasibuun, waaye mid casabeeya walaalkoodii oo lidakari milu xadi lunsayeyni ay wax u wada qaataan.
Waayahay, cidda labaad waa bintay libni fa akhara, labadii hablood ee meydka inankiisu uu dhalay iyo ka sii badan, idaa lam yakun markaan u sugnaanin lilmeyti meydka waladu sulbin aanu u sugnaanin, meydku ciduu toos u dhalay, walaa lahumaa labadanna aanay u joogin oo u ahaanin, aw amase lahunna hadday laba ka badan yihiin mucasibuun mid casabeeya, oo ibnulibniya dee, ama iyaga hala walaal ahaado ama inadeer hala ahaado, oo ibni kale ha dhalo, maanaa aabahooda hayn oo laakiin uu meydku dhalay. Cidda saddexaad walukhtayni ashaqiiqatayni waa labadii ukhto, labadii meyd kala walaalahaa ee aabbiyo hooyaba kala walaalahaa, iyo fa akara wixii ka sii badan, idaa lam yakun waa marka aanu sugnaanin lilmeyti meydka dhintay waladu sulbin ilmo dhabarkiisa ka soo go'ay markaanu sugnaanin weeye. Waayahay, rag iyo dumar cid doona ha noqdo. Walaa waladu bnin ilmo uu u yahay oo inankiisa u dhalayna aanu u sugnaanin, rag iyo dumarku doona ha noqdo. Walaa abun aabbna aanu u sugnaanin, walaa lahumaa labadoodana aanu u sugnaanin hadday laba yihiin, aw lahunna hadday ka badan yihiin mucasibun cid casabaysa. Cidda ugu dambaysa ee ulusaanka wax ku qaadataa walukhtayni lilabi wey iyo fa akhara ka sii badan, idaa goortii weeye lam yakun aanu u sugnayn lilmeyti meydka waladu sulbin aanu u sugnayn, walaa waladu bnin, inan wuxuu dhalay walad haddii lagu yidhaahdo rag iyo dumarba waa ku guda jiraan, aanu u sugnaanin, walaa abun aabana markaa aanu meydka u sugnaanin, walaa axadun qofna aanu u sugnaaninoo min alashiqaa'i ka mid ah, rag iyo dumarkay doonaan ha noqdo, walaa lahumaa labadanna aanay haysanin, aw amase lahunna hadday ka badan yihiin laba mucasibun aanay lahayn. Halkaana wuxuu kaga baxay ciddii ulutaan wax ku dhexli jirtay. Waayahay, ugee tiraad haysay 8 baad haysow maaha, afar ugee 12. Yufradu waa loo farad yeelayaa athuluthu thuluth, ama man yufradu lahu thuluth, cidda thuluthka wax ku qaadataa waa ayo. Yufradu waa loo jaangooyey athuluthu thuluthka waxaa loo jaangooyey lithnayni laba sinfi oo warasada ka mid ah. Waa ayo? Alummi baa loo jaangooyey hooyada, idaa lam yakun lilmeyti farcun waarith walaa cadadun min alikhwati waalakhawaat. Idaa lam yakun markaanu u ahaanin lilmeyti ilmaheedan dhintay hooyada farcun waarithun farac uu dhalay oo wax dhaxlayaa, rag iyo dumarku doonaba ha noqdee, markaanu u ahaanin. Kow waa hooyo welad weyde wey oo welad weladkii weyday, ilaan faracu weladu sulmignaga waa farac, weladulweladkuna waa farac. Walaa cadadun cadadna tirana aanay u sugnaanin wax laba gaadha iyo ka sii badan oo min alikhwati walaala rag ah iyo walakhawaati walaala dumar ah. Ikhwadaasi rag sooca ha noqdaan, dumar sooca ha noqdaan, isku jir ha noqdaan, waxay doonaan ha noqdaan, mar haddii laba iyo ka badan walaali meesha ay yimaadaan, hooyadii markaa uludkii hoos bay uga degaysaa. Cidda labaad waxa weeye walithnayni labadii iyo fa akhara wixii ka sii badnaa ee min alikhwati walaalihii ahaa ragga ahaa, aw ilakhawaati ama walaalihii dumarka ahaa ee lilummi xagga hooye un meydka kala walaalahaa weeye. Idaa warisuu markay wax dhaxlaan. Ikhwo lium goormay wax dhaxlaan? Dee waa marka meydku uu asal iyo farac laawe noqdo wey. Asal dakara baa loo jeedaa, asal dakara oo aabba ah ama awow ah meesha ma joogo, farac waarisina isaguna meesha ma joogo. Faracaa waariska ahi ibnu sulbi ha noqdo, bintu sulbi ha noqdo, ibnulibni ha noqdo, bintulibni ha noqdo, markaasumay ikhwa lium ay meesha yimaadaan. Idaa warithuu marka ay wax dhaxlaan weeye. Oo waa goorma? Bian lam yakun waa inaan u sugnaanin Lilmeyti meydka aslun dakarun, asal lab baa lagu yidhi. Aabbe ama awow ayaa loo jeedaa kuwii wax dhexlayaya ee xagga markaa nasab jidkii saxiix ahaa waaye. Iyo walaa farcun waarithun, farac waarithina aanu markaa u sugnaanin, oo waxyaabaha markaa ikhwaliyunku ay kaga duwan yihiin warasayntooda kale ayay ka mid tahay. Kalaalun bay wax ka dhexlaan. Mayd aabbe waayey oo awow waayey oo inanu dhalay waayey oo inanu dhalay waayey oo inan inankiisu dhalay waayey oo inan inankiisu dhalay waayey, markaasumaa akhli um uu meesha imanayaa. Waxyaabaha kale kaga duwan yihin waxaa ka mid ah ikhwaliyunku labkoodu iyo dhadigoodu ma kala badsadaan. Lidakari mithlu xadi lunsayeyna waxuma qaataan. Waxyaabahay kaga duwan waxaa ka mid ah kooda labi intuu meydka ugu soo tawasulo ku soo gaadho dhadig ayuu haddana wax dhaxlaa. Asalka qaacidada faraa'idku waxa weeye qofkaniba hadduu lab yahay, lab waa haddii uu lab yahay oo markuu dabeedna meydka u soo abtirsado uu u soo marayo dhadig oo isagiyo meydka uu dhadig kala dhex gelayo, hadduu saa noqdo inaanu waxba dhaxlin saasaa asala. Laakiin iyagu meydkanay dhaxalka ka doonayaan cidday u soo mareen dee waa dhadigu, waa hooyadood, waa kalab baan u jeedaa. Haddana iyadoo taasi joogto isagoo taa ku soo tawasulay ayuu wax dhexlayaa. Waxyaabahay kala duwan yihiin kale waxaa ka mid ah qaacidada faraa'idku waxa weeye asal ahaan marka iyaga laga reebo qofku qofkii meydkan ka xigay inta uu joogo inaan waxba qaadan. Man adlaa ila almayiti biwaasitatin xajabathu tilka alwaasitatu cinda wujuudiha. Qaacidadu waa sidaas, laakiin iyagu waa ka duwan yihiinoo meydka cidday u soo mareen oo hooyadood ah iyadoo xaadir ah ayay haddana dhaxalka wax ka qaadanayaan. Saas awgeed baa waxaa lagu daray qaacidada ila alikhwata lilum. Man adlaa ila almayiti biwaasitatin xajabathu tilka alwaasitatu cinda wujuudiha ila alikhwata lilum. Wa kulu man yudlii biwaarisin saqat bihi siwa alikhwati lilummi faqat, waatuu naadimka yidhi. Wa kulu man yudlii biwaarisin saqat bihi siwa alikhwati lilummi faqat. Taana waa kaga duwan yihiin. Waxyaabahay kaga duwan yihin waxaa ka mid ah inay ciddii ay ku soo dhowaadeen ee meydka u soo mareen ay xijaabaan oo xajub nuqsaan ay ku ridaan. Hooyadii hadday laba ku noqdaan iyagu dee uludkii waa waaysaa, sudus bay ku dhacaysaa. Lixdaa masaleba ikhwalinku warasada kale waa kaga duwan yihiin. Wuxuu yidhi man yufradu yaa loo farad yeelaa lahu isaga asudusu. Tidaad hayse mise hayd 14. Laba markaad u geysa maxay noqonaysaa? Shan meela waa yahay iyo mid meela shan mid ha laba me shan meela iyo laba meela waa toddoba, iyo mid meela waa sideed, iyo afar meela waa 12, iyo laba meela waa 14. Waa yahay 14 ka ahay. Man yufradu cidda loo farad yeelo lahu isaga asudusu. Yufradu waxa loo farad yeelaa waayo oo loo jaangooyey asudus, suduska waxaa loo jaangoonaya lisabcatin toddoba warasada ka mid a. Alabi aabihi baa loo jaangoonaya. Goorma? Idaa lam yaku idaa kaana dheh marka uu ahaaday lilmeyti meydka marka uu sugnaaday, waa ilmihiisaba dhintay, inan iyo inankuu doona ha noqdo, farcun waarisun, farac waaris marka u sugnaaday waayahay. Markaa faraca waariska ee meydka u sugnaaday hadduu lab yahay Suduskaasunbuu reerka ku leeyahay aabbuhu, wax kale uma yaallaan. Faracaa waaridkii haddaanu labahayn uu dhadig noqdana, horta suduska u qaadan, sidaa ku tegi maayee, wuxuu sugayaa in reerka la dhammaysto iyo in kale. Haddii reerka la dhammaysto oo ahlufuradku ay dhammaystaan, markaana saasuu ku tegi. Hadday wax soo hadhaanna, wixii soo hadha casabanimu ku qaadan doonaa. Idaa kaana waa marka u sugnaaday lilmeyti meydkii farcu waarithun u sugnaaday, waljaddi ka labaad waa awowgii, aljaddu saxiix wey, man laa yadkhulu fii nisbatihi ila almayiti unthaa wey. Idaa kaana waa marka uu ahaaday lilmeyti meydka farcu waarithun uu sugnaaday, walam yakun lahu abun, aabbana aanu meesha joogin. Labadaa shardi isaguna taa hore aabbuhu kala mid yahay. Idaa lam yakun lilmeyti farcun waarithun, aabbuhu kala mid yahay, oo haddii faraca waaridkii uu lab noqdana intaasuu markaa ku gaabsan doonaa. Hadduu dhadig noqdana, hadday wax u soo haraana casabu ku qaadan, haddii la dhammaystana wuu iska tegi. Waalummi cidda saddexaad waa hooyadii. Waa goorma ayay suus qaadataa? Idaa kaana lilmeyti farcun waarithun. Ahay, shardigii markii hore cadamiga ahaa uunbaa wujuudi noqday. Markay uludka qaadanaysay shuruudii la xidhayey ee cadamiga ahayd ayuunbaa imika wujuudi noqotayoo farac waarisa baa la helay. Aw amase waxaa la helay cadadun baa la helay, tiro laba iyo ka badan oo min alikhwati walaala raga ahaaday, aw amase alakhawaati walaala dumara ahaaday oo meydka la walaala, ama ashiqa ha noqdaan ama sooca, ama liab sooca ha noqdaan, ama lium sooca ha noqdaan, ama isku jir ha noqdaan, xataa liumki waa soo gelayaan. Waljadati ayeeyadii weeye, idaa lam takun markaanu u sugnaanin lilmeyti meydkii umun hooye aanay u sugnaanin, aw amase jaddatun ayeeye aanay u sugnaanin, taasoo aqrabu minhaa ka dhow oo xagga meydka ka xigta, aw amase abun aabe aanu meesha joogin, aabbahaasoo adlad ay soo sallaansatay ayeeyadu bihi aabbaha ay soo sallaansatay, oo aabbihii ay soo sallaansatay ee meydka ugu soo dhowaatay hadduu joogo, dee meesha way ka baxaysaa. Ileen man adlaa ila almayiti biwaasitatin xajabathu tilka alwaasitatu cinda wujuudiha bay ahayd, ila alikhwata lilum. Marka waay aabbihi hadduu joogo dee meesha way ka bixi, marka waa inaan aabbihii joogin. Idaa lam takun waa markaanay u sugnaanin lilmeyti ummun uma sugnaanin, aw jaddatun ayeeye uma sugnaanin, taasoo aqrabu minhaa ka dhow, aw amase aabun aabba uma sugnaanin, aabbahaasoo adlad bihi ay ku soo dhowaatay. Ahy, haddaanay aabbaha isaga soo marin ee markaan ayeeyo hooye ay tahay oo kale, aabbaha wujuudkiisu waxba yeeli maayo islaanta, ogow, ilaa may soo marine. Waa bintilibni ta shanaad waa inanka maydku dhalay, waayahay, inantiisii iyo fa agsara ka sii badna oo maca binti sulbi la joogta. Waxay la joogtaa inan uu maydku dhalay oo keligeeda oo nisfi qaadatay ayaa bintulibni ama ka badan baa la joogo, la joogto, sudus bay qaadanaysaayoo dabeedna takmiilatul thulusaan bay labadoodu isku qaadanayaan. Walukhti lilabi ka lixaad ama qofka lixaad ama cidda lixaad waa walaashii xagga aabba maydka walaalka lahayd iyo faaksar ka sii badanoo maca alukhti shaqiiqati idaa kaanat waa markay tahay maca alukhti shaqiiqati ay la joogto. Ahi ka toddobaad walakhi lilummi, walakhi dheh walaalkii, aw ilukhti ama walaashii lilummi xagga hooyo oo keliya meyd ka dhintay kala walaal ahaa waaye. Idaa warisaa marka ay labadoodaasi wax dhaxlaan, waataynu soo marnayoo waa markaan asal dakara iyo farac waarisa laba iyo dhadig kuu doona ha noqdee midnaba aanay meesha joogin. Waay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.